Waan idin salaamay.
Waa dadkii xisbiga u codeeyey galbeedka.
No. Reer Borama mise galbeedka shishe?
Galbeed, galbeed Zayla.
Haa yaakhi, soo dhawow, aad iyo aad baan ku salaamaya, maasha Allah.
Liibanow, bal waxa weeyaan cadaaladda Garxajiskaan eegaynaa iminka mar haddaad meeshii fuusheen.
Waa cadaaladda Ciro dhe.
Maya, cadaaladda Garxajiskaan eegaynaa, annagu Garxajis baan u codaynay.
Waay, marka annagana Ilaahay inaan noogu soo duceeyey inaanu Ilaahay nagu asturo odayga magaca iyagii maanta sita in Ilaahay nagu asturo.
War annaga waxa weeyaan Annagu kuraasadaa mataqaanaa waxaan ku leenahay mid qura hataan ku leenahay kuraasada mataqaanaa Zaylac. Waxaan doonaynaa in la eego ee Ciisaha weliba.
Xaq weeye taas, waa waajib, xaq dastuuriya. Somaliland la wada leeyahay waxay ku salaysan tahay in xukunkii la wada leeyahay.
Haddii aan weyna annagu kuraasada wax la wada leeyahay ma jirta, cadaaladda Garxajiskana waan arkaynaa. Annaga codkayagii wuu naga maqan yahay.
Waa ku maqlayaa dowladdii oo dhani.
Waxaana mataqaanaa u codaynaa annagu Wadani iyaan soo saarnay haddaan galbeedkana.
Waan la soconaa galbeed oo dhan iyo Habar Jeclaba, labadaasba si baas bay waxa weeye odayga dee ugu sii joogjoogsadeen.
Marka waxa weeyaan annagu reer Sheegtaa kama hayna mataqaana, weliba Garxajis baan ka filaynaa inuu mataqaana cadkii Ciise uu lahaa ee waxa weeyaan xildhibaanada, golaha xildhibaanada aan ka maqannahay mataqaanaa uu mataqaanaa hoos u eego.
Anigu waxaan ahay garaadka Ciise, waxaan ahay malaaqa Ciise, waxaan ahay caaqilka Ciise.
Garaada wadaan kuu sheegnayba, arrimaha adaan kuu sheegnay.
Intaba
Haddii kale sidaa mataqaanaa sidaa uu Dhulmahantuu yeelo ma yeelaynaa annaguna.
Sawd deer, sawd deer baan xaqaa gobolka ku raadinayaa oo aan meel publicly meel walba uga hadlaya, madaxtooyadan aan soo shiiday.
Waar waa annagaa kusoo gaadhsiina warka. Warka waa annagaa kusoo gaadhsiinay. Wixii cad naga maqan haddaan ka weyno Somaliland, saa Dhulmahantuu yeelo ma yeelanaynaa weliba, annagu dowlad baa nahay.
Waa taasina waa digniino, xaq weeye, waa waajib. Haye, sideedaan ku liqaynaa qaadanayna.
Waka.
Haye.
Salaamu calaykum, salaamaya.
Calaykum asalaam. Kaas iyo xeer Ciise ma hadee warintiisa xaqiisa ha helo. Somaliland wadaley qurux badan see lacna hala qurxiyo insha Allah. Ana waan ku kalsoonay in madaxweynaha cusub uu arrintaa wanaajin doono. Ha u baqanina marna qaranka, ha u baqanina marna Ciro, ha u baqanina Ciro. Somaliland ba isku waafaqday oo codkii ugu badnaa 170 iyo dheeraad cod nin kugu badiyey in history of Somaliland lama hayo. Taasina waxay ku dhalatay codadka ugu waaweyn ee Ciise iyo Samaroon iyo Belweyn Taabar Jeclo iyo ummadda kale reer Somaliland oo Arab oo dhan qayb dhani u codaysay.
Asalaamu calaykum. Wabarakaatu.
Ol Gabooyo, Kishe, Madigaan, Garxajis, Gabooyo, ol Habarawal oo laysku dardarsada.
Caaqil.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Caaqil Liibaan, iyo waran?
Aad iyo aad baan kaaga qaada.
Aad iyo aad walaal, waa nin Subeer wala.
Way oo Kulmiye ahaa, sax?
Oo Kulmiye ah oo ceelkii Hargeysa kala soo hadlaya.
Way, marka waxaan doonayaa bal inaad in yaroo cashara ii siiso dhalinyaradii isbedel doonka ahaa ee jamaahiirta ahaa ee idaacadda ka hagi jiray. Maxaafidnimadu waxay tahay, Ilaahina ha ku dee ajarkeeda ha ku siiye, taasina dalkay anfacaysaa inaad barto qaabka maxaafidnimada, sidaa yeela, sidaa ka daaya, bal samee, wax ku darso.
Muxaafidnimadan soo jeedinayo mar walba ee dhalinyarada Garxajis waxay noqonaysaa
Ha qorta qalin iyo warqad soo qaata.
In xumaanyo samaanba lagu taageero madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro.
Haye.
Go-aanka haddii u yaala dhalinyaradii Subeer Awale ee muxaafidka hore usoo ahaydna wuxuu noqonayaa inay qaataan doorkii dhalinyarada Garxajis.
Sidee?
In yacnihii mucaaradadii ay dhalinyarada Garxajis Muuse Bixi kala hortimid oo kale ay Habarawal samayso, muxaafidnimadii ay dhalinyarada Habarawal sameynaysa inay Garxajis sameeyo.
Meeta Habarawal hay dambaysa. Anigu waxaan ku yidhi maxaafidnimadii ii bar kuwan casharkaan kuu diray waa intaasoo ku dhaaftaa. Wixii Habarawal iyo Garxajis iyo Ciise iyo Gadabursi samaynayaan iyo ummadaha kale haynoo dambayse, ii bar baan ku yidhi maxaafidnimada, qodobada maxaafidnimada iga caawi.
Muxaafidnimada waxa weeyaan in xumaan iyo samaanba lagu taageero ninkaad wadato.
Maxaa kale ku jira?
Ma garatay?
Haye, qodob kalena.
Dee wax kale oo jira ma jiro, waayo wax mabda la yidhaha ma jiro. Nin waliba waxa weeyaan waa qabiilkiisa. Marka waxaan soo jeedin lahaa dhalinyarada Garxajis inaanay ka daalin madaxweyne Ciro.
Waay, marka Habar Waliyaad ka tahay adigu?
Waxaan ahay nin hore ora Ciise Musa, Maxamed Ciise.
Maxamed Ciisena ayaad ka tahay?
Maxamed Ciise waxaan ka ahay Geriya.
Oo markaa Muuse intaad indhaha isku qabato maad sax iyo khalad ba ku taageeraysaa?
Ha, sax iyo khalad, waayo dhibtu waxay ka imanaysaa marka Muuse sax iyo khaladba lagaga soo horjeedo. Wuxuu caqligu yahay in Muuse sax iyo khalad baad ku taageerto.
Waayahay.
Marka doorka dhalinyarada Habar Awal u furan.
Waay, marka doorka dhalinyarada Habar Awal furan waa iyo ummadda kale waa taas. Xafidnun baa la tusayaaye. Xanafta doorashada inaga daa, waa xanaf doorasho intaasi tala may ahayn, wayna dhacdaayo, dalka way ka dhacdaayo. Dee dhalinyaradii 2017-kii waa la sir daydeeya marka xanafta doorasho dhacdo. Laakiin taladaas waa fiid, waa foid, caaqilkuu diiday. Ciro wixii qalad ay aragtaan kuma taageereysaan, wixii saxay aragtaanna waa ku taageereysaan. Haddaad maqlaysaa, mujtamaca Somaliland baa la aragti ahaanaysaan. Wallahi xajigu halkaa waa ku khaldan yahay. Qofkii ku yidhahda halkaa waa ku khaldamayna waa runtaa dhimo, waa dee amba maan jeclaysan. Taladan idin siinaya waa intaa. Ha noqonina qaar indhala oo dhegala oo damla. Talada idin siiya waa qalad. Anigu Liibaan ahaan haddii wax qalad de xukuumadda ka dhacaan ila waa aadam, way qaldami kartaa. Wallahi amba qodobkaa ma jeclaysan. Haddaad maqlaysaa muwaadin, markaa saad u aragtaan kuula aragti aha. Wixii wanaagsanna Ilaahay khayr ha ku siiyo, oo dee innagaabay faa'iide inoo tahay oo madaxweyne Garxajisoo meesha fuulay inaan cebi naga soo gaadhin. Waa kii ninkii Ciise yidhi Garxajisoo idinkaan idin xisaabin, anna war Cirra xisaabi eedan iska duwayey. Isna way nagu soo duwa, wuxuu yidhi idinkaa dee ninka dhisay oo lacagtiini iyo qarashkiini iyo codkiiba annagu Garxajis baan u codaynay buu yidhi qabiil ahaan. Marka Ilaahay mid aynu innagana magaceena si dee qof dambe isu sharaxaya aan soo looga shakiyin, Ilaahay mid haynagu asturo innaga lafteena.
Salaamu calaykum. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Waan ku salaamayaa Liibaan Cabdaala.
Waan kaa qaaday, soo dhowow.
Waa Habara Washi.
Waay, bal maxaafidnimada yarba.
Horta maxaafidnimada hadda adigaa sheegay inaad maxaafid tahay, laakiin anagu macaaridnimadii baanu qaadana.
Taasi waa iska caadiye, laakiin waxaan casharkan ka dalbanayaa Subeer walaalahaynu ka dalbanaya walaalahooda kala baraan sida wax loo muxaafido. Ila kuwana mucaaridadiisu
7 sannadood baad macaarid ahayd, eeg, 7 sannadood baad macaarid ahayd ilaa 2017-kii baan ku daawan jiray adoo Siiraaye macaarida. Haddana markuu Muuse qabtay Muusaad macaariday.
Waay.
Dhowr iyo toban sannadood baad tiri maxaad Habara Walka kaga dhaadhicinaysaa inay macaarid ay
Dee haya, maanku odhan xanaf doorasho. No, kuwan muxaafad bar baan idhi, halkaasina waa xanaf doorasho, way dhacdaa, waqti bay yar qaadataa. Hallo.
Hello, السلام عليكم.
Calaykum asalaam. Caalamku cidna iskama dhaadhiciyo, wuxuu aaminsan yihin buu runtii sheegaa. Marka inantana waan soo dhaweynaya.
Hello.
Hallo, asalaamu calaykum.
Hello.
Hallo. Waayo, qofkaana telefoonkaa ka xun, waa ka gudbaynaa. Waxaan soo dhaweynayaa walaalihii shalayto la guulaystay, kuwa maanta guulaystay, si ay u baraan maxaafidnimadii isbeddelka buugga xisaabtaan jecelaya inay isu warramaan iyagu.
Salaamu calaykum.
Hallo.
Halo.
Ha.
Asalaamu calaykum.
Waan kaa qaaday, calaykum asalaam.
Waa muwaadiniintii qarankeed.
Somaliland darba.
Waa Somalilander.
Haye, marka adigaan jecelay in qofku baro maxaafidnimadii saood baratay.
Horta waa idin salaamaya adigiyo waa Somalilanderantii dhabta ahaa. Horta caawa in badan baan ku daawanay, waxaan tahay haddii la rafacayo aad ka qayb gashi.
Haye.
Markaa ummadda Somalilandna aad baan ugu hambalyeynayaa guushii taariikhiga ahayd. Diimaanow isma xaqiira, adiguna waad shaqaysay, hambalya, Ilaahay kaa jira siiyo. Dunidana waxaa la sameeyaa insha Allah waxaanu kaa sugaynaa dee adoo siyaasi ah.
Miyaad ii codayn lahayd?
Insha Allah, number one.
Oo hadduu Oo haddii mid kuu yeedho ku idhahdo jufe heblaayeenina caaqilka ha u codayne, taana ka waran?
Boodkaagaan buuxin lahaaba. De caaqilka baa garoonkiisa loo eegayayo, de GTDsun baa codaynaysa iyo wixii Somaliland.
Marka haddaan isa soo sharaxo G36 oo dhan way codaynaysaa, Somalilandta kale anaa u doonanay.
Diyaar wey, diyaar wey. Booskaaga anaa gelaya, weliba anaa midaynaya wixii kala tagana.
Fariid weeye, landheer ardaagee baa tahay adigu?
Khayr oo waxaan Muse Ismaaciil.
Muse Ismaaciil ayaad ka timi, Cawl mise Galweyn?
Ma Garweyn.
Aad iyo aad baan landheera ku salaamaya, hambalyaan idin.
Insha Allah, iyo khayr bay Hay.
soo gasheen haya. Waayahay, isa wuxuu isa soo sharxo, caqalo isa soo sharxa, caqalimada waa iskaga tagaa, siyaasi ma noqda, ma sharaxaa.
Hello.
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 Hi.
Hi.
Liban.
Yes.
I am Somalilander.
Welcome.
I'm T36.
Nice to meet you.
Congratulations.
And to you.
You President.
How old are you?
9.
9. So how long you been watching Adala Liban?
3 years.
3 years. What did you learn?
I learned 26, G36.
G36. So are you G36?
Yes. Yes.
Are you proud to be G36?
Yes, I am.
Why are you proud to be G36?
It's a pound of Somaliland now.
So are you proud to be Somalilander?
Yes, I am Somalilander. I'm so happy.
Me too. Thank you, Adero.
Thank you.
Haye. Waayahay, muwaadinada iyaduna Somalilanderka G36. Mid yaraan idiin sheego, qadka telefoonka yaroo hakadaan gelinaya. Walaalahayga Kulmiye, waan ogay inay yar qaniinsantihiin. Idinkana maaha dee, odayaal waaweyn bay la soo hadlayo le caaqil kursiga adaa naga galaaftay, cidun baana galaafan lahayd kursiga. Tacirana dee waktigaaba galaafanayo, mandate wuu dhamaanayo, waaba 5 sano. In mandate cusub la siiyaana waxay ku xidhan tahay wixii isagu uu qabto. Axmed Siiraanyana way ka dhammaato, wakti buu leeyahy. Horta kursi dhexaltooyihii ma jiro, ma odhanayo qabiil, laakiin kuwa Kulmiye waan ogahay inay ii xanaaqsantihiin. Haddaanan dadka bar ka xanaajinayna, dukaan macmacaanlaa baan furan lahaa, ama Garxajis ha noqdaan ama ummadda kale ha noqdaan ama Kulmiye qabiilku doona ha noqdo. Haddaanan wax ka xanaajinaynin, walaal, idaacad maan furteen. Xanafta doorashaduna way dhacdaa oo dad bay ku dhacaysay. Faysal Cali Waraabe dadkii daba socday afar jeer bay ku dhacda, Cirana mar bay ku dhacday. Waa 5 sano oo beel qudhaataa oo dhicitaana. Mar ka horreysayna guddoomiye SNMka habeenin mandate loogu daro ayaa loo diido. Waa Cabdiraxmaan Tuur oo nin Tuur talin maaya baa layidhi. Halkaasna soo 6 sano kuma haysid. Lixdaa jeer ee beeshu ay safka hore soo istaagtay dhinacooda dhulka bartay. Saaka Somaliland beeshaasoo hal mar kursiga qabatay in dad yidhaahdaan waanu cadhaysanoo siday u qabtaan, dee horta waa qayb waalida ka mid ah oo miirqab maaha. Xarumaha cilaaj ka qabo qofkaasoo inagoo walaalaa oo dad mida u wada jira, haddana waxyaalaha qaarkood it's not justifiable, justification ma laha. Ninka yidhaahda sidee nin Habar Jeclay u fuulaa oo uga baroortaa markii la kala guulaysto, it's not justifiable. Ma caqliga caadiga saliimkii ma tilmaamayo. Midna waxaa taalla 7 sano Muuse Biixi madaxweynaha, shan mandate iyo laba lagu daray. What more aada u doonaysaa ee ku aan daba daba fadhiyo, shan jeer soo dhacay, afar u cida iyo mar wadanaya iyo mar tuur ay ka yeelato la diiday? Maanta inuu qoslo aad ugu diidanta, shaydaan baa tahay. Shaydaankaa u diida dadkay walaalaha yihiin qosolkee. Maxaynu dastuur iyo saddex xisbi u samaysanay haddaynu saddexda xisbiba la doonaya inay qoslaan?
Haddii la doonayo conservative iyo democratic America inay mar wada qoslaan, maxay America u samaysatay laba xisbi? Noloshu waa qosol la qaybsanayo. New Hargeysa xabad baa ka dhacaysay 17-kii. Caruur baa kaadida kaadi haysta lagaga dhufta. Burcana qaar baa akhira loo diray oo ciidanka lagu fasaxay oo layidhi doorashada aqbala. Qaarna aakhiray qabteen. Iyo taloon Jigjiga Yar maalinta xaflad baa ka dhacaysay, anna calaamadaan hurday. Waa maxay ceebta ku lamaan in caruur caawa ay dabaaldegto oonan weliba u ogolo inoon dadka leeyaha la mideeyo, oo aan leeyahay weliba ma ogoli 35 sano idinkoo banaanka joogo dhinaciinu dhulka bartay in wixii shalay la faqo oo dalka ha la mideeyo oo madaxweynahana ka reebaya qabiilkii iyo reerkii oo le war ummadda u shaqee, oo anaan leeyahay kuwii aad caaqilka wahayd soo jiido oo bal ummadda ka hayo oo halkana fadhiyaan oo ha bartaan muwaadinimada iyo qarannimada. Waa waali waxyaalaha qaarkood in la isu qariyo oo laga jees jeesto maaha, especially anigoo kale dadka runta ka jeesta miyi. Nin nabadda yaqaano, walaalnimada yaqaano, wadajirka yaqaano, intaba waana u qaadan waaguna uu dhacaa xanaf doorashaa la yidhahdaa. Haddii cidi u dhimanaysana Garxajis baa u dhiman lahaa, waa tusaale nool. Haddii cidi u dhiman lahayd waa tusaale nool. Hadda soo ma maqlaysaan? Waa reerka noole qalbigooda saa kale qaranka iyo dadku walaala ha noqdo, iyadoo ciidan madaniya lagu fasaxay oo laamiyada lagu toogtay, iyadoo hablahoodii lagu joogsaday oo raggii magaalada maraya, haddana ilaa caaqil, ilaa anigoo caaqila, ilaa kii yara, ilaa kii weynaa, allayma suurtagelayso. Ee heesta qaranka idiin shiday ee u aan u ogolayn ku canjalad hore dib u soo gooya oy iga dhabtay runtay oo aanay ahayn in waxa weeye la sameeyo. Gobonimaduna waxay ku jirtaa waa la tartamay waana lagu kala guulaystay. Marka who are you inaad runta indhaha isu dhaafiso? Qarankani dhaxaltooye Garxajis leeyahay maaha, Cirana wuu tegaya. Intaan halkaa fadhiyo Muuse xukumayay, intaan qof halkaa fadhiyo ama idinku aynu daawanayno ama aan masalaha caana yar iska fadhiya, Ciraa ka dhamaanaysaa. Cidina ma laha ku jecel iyo ku neceb. Habeen baa Ciro lo odhanayaa way kaa dhammaatay, ama isagu odhanaya way ga dhamaatay, waan iska tegi. Oo intaasaa igu filan, mar labaad sharaxi maayo. Soo qodobkaasi kaa maaha. Markaa walaalaynu nahay, qarankanna waxaynu u samaysanay saddex xisbi qaran. 4 sano nin fadhiye xisbigiisii uu cidbaa hawada ka baxay oo tacab iyo abaal baan ugu hayno intuu soo fadhiyey oo ku sharfan oo ku ammaanan oo nastay, saakaan xisbigiisii gacanta ku haynay. Xisbiga Kulmiyana waa la hayaa sidaan warka ku haya xaqiiqda nihayadda, nin nihayadda haya baan anigu ma ciyaalka iyo maantida loo sheekeeyo. Soo hadda maydaan fahmin. Markaa guushan waa guul la wada keenay, tii Muusena waa la wada keenay, Garxajis iyo Habar Walba way wada lahaayeen. Tanna waxaa wada keenay Garxajis iyo Habar Awal. Labadii tartamayayba codadka dhinacay isu weydaarteen. Shalayna guusha waxaa keenay gobolka Awdal iyo Belweynta Habar Jeclo oo City Plaza lagaa siiyey. Cabdiraxmaan iyo taageerayaashiisana bee labada guusha lagu kala baxay Awdal iyo Habar Jeclay ka timi. Iyaguna choice bay leeyihiin subax walba sida loo maamulaya inay sameeyaan. Habeenna iyaga la doorto oo ay xukumaan, habeenna ay kala raacaan madaxweynaha ay u arkayaan. Shalayna iyagaa dhisay oo kaa qosliyey, saakana taageerayaashan iyagaa ka qosliyey. Marka waxyaalaha qaarkood I cannot justify, laakiin inay xanaf doorasho jirto waan ogahay, in aanay dadka ka wada qoslinayn waan ogay. Waxaa loo tartamayana waxa weeyaan inaan la wada qoslin, lakiin ana waxaan kule kaale walaale la qosol kuwayga yaryar isag fadhiya, walaalo noqda, wada jira. Odaygana waxaan ku dardaarmayan, kula dardaarmayan, cod deer ku leeyahay Somaliland lawalawa cadaalada oo dadkuba ay wada leeyihiin. Weliba anigu dadka qarsoodigaa ma yihiye. Habar Jeclana way ku dooratay. Habeenkay Habar Jecla kaa baxdana ama lagaa hoos saarana, habeenkaana waad weyday. Dalku nidaam foundation oo xididu ku salaysay. Reer ahaana waan idiin faraya, kursi ahaana waan idiin faraya. Haddaba maqlaysaan inaa abaalka Habar Jecle celisaan oo codkiini siisaan. Haddaba maqlaysaan saaxadda siyaasadana Habar Jecla wax ka bedeshay, iyadana ay ilaashataan.
Habar Jeclo la ilaaliyaana cid baa lagu xumaynayaa maaha, ee reer ahaan u ilaashada Habar Jeclo. Hadda soo ma maqlaysaa? Qiime iyo darajo iyo wanaag bay Habar Jeclo idin siisay, waa idinku duldhimatay, saaxadda siyaasadday keentay, karaama idin yeeshay. Idinkoo laydin leeyahay dalka ma xukumi kartaan oo ma aamini kartaan bay Habar Jeclo habeen adag bay idinkala soo baxda. Idina waa kala baxdeen oo idinka labada xisbi saaka siiyey oo abaalkii celiyey durtaba. Haddana waxaan idin leeyahay, tu madaxtinimana waa idinku leedahay Habar Jeclo. Taana waan ku dardaarmaya. Abaalka waa laysu celinayaa, cabdid baa laysugu celinaya. Marka waan leeyahay, iyadoo Somaliland cadaalada la leeyahay, haddana ixtiraam u haya dadkii idin doortay oo gobolladii darafyada idin doortay iyo beelihii idin doortay iyo codku siduu u kala badan yahay dadka ugu mahad celiya. Qofkaan dadka u mahad celinina, man laa yashkur innaasa laa yashkur illah. Qofkaan dadka u mahad celina, Ilaahay uma mahad celiyo. Siyaasad xumada 35 sano tabeesheena bartaa dhigtayna taasi qayb bay ka tahay. Ina caawa inta iska jibuutaan tiraan Somaliland la wada leeyahy oo iyada, yes, iyadoo la wada leeyahay cadaalad tahay, haddana dadkii ku xusay xus oo yaan lagaala hoos bixin. Dadkii ku xusay xus, sida xayawaanka u fikirinaya. Qofkaan Habar Jecla iyo ilaalinna, anigu totally siyaasadda Garxajisba waan ka hadhaya. Habeenkay Habar Jecla idinka hadho, halka Habar Jecla dhigtaan ba anay dhigteen. Way maqlaysaa? Halka Habar Jecla dhigtaan ayaa siyaasadda reerkana dhigteen, mustaqbalka reerkana dhigteen. Halka Habar Jeclo dhigtaanna waa halka annagana dhigteen, ummaddanana dhigteen. Anaa idinloo caaqila iga cadhaysiina Kulmiya, yaanan Habar Jeclun saa uga laalaadin oonan odhan doono halkaasuna fadhiyaan Kulmiya dambeba la waayin onkaahiyo wadan in ku kala bedelin. Taasina waa intaa. Hadda soo ma maqlaysaan? Marka been maaha, I love Habar Jeclo, I love Gadabursi, oo I love intii Ciro u codaysay, intii isbedelka keentay, waana I love intii ka codaysana. Dhibaato male, welcome. Dad walaalaha bayno, qarannimada ayna wada midaysa oo wanaag iyo darajo iyo intaabay noogu wada keenaysaa. Marka waan mahad celinaya intii Somaliland ay codaysay odayga. Intaasina waa kaftankii caaqilka. So taasina taa maaha. Marka caaqilku nin fulaya maaha oo hadalkiisa la gabaday. Wuxuu doonayo si toosaan u yidhaahdaa, waxaan aaminsanay si toosaan u yidhaahdaa. In la mideeyo qarankan oo cadaalad iyo sanaan iyo maamul wanaag lagu dhiso waa good. In dadkii ku codeeyey aada xusto oo aad tiraa thank you intii wadani ahayd iyo intii isbedel doon ahaydna waa waajib iyo qodob dastuuriya. Abaallaawo inaydaan noqono waa thank you. Hadda soo ma maqlaysaa? Waana caadi. Habar Jeclada shalay Muuse dhistay, Siiraanya dhistay, saakana Ciro dhistay, kuwaasna way u mahad celiyeen. Abaaladana waa laysu celiyey. Codkii Siiraanya waa la celiyey, codkii Muusena waa la celiyey, waa la siiyey. Kan Habar Jeclay see loo celinaya marka? Yaa hadii lagu dhaa yaan la celinin iyo yaan xisaabta ku jirin oo wixiiba dadkiiba way wada codeeyeen oo Somaliland oo dhan. Yes, isaga Somaliland dalku waaqac kalaa ka jira. Marka xisaabtaanaa khaldina inaad abaalka u haysaan reerkii 100% codkooda keenay ee naftooda iyo maalkoodaba duldhigay. Taana waa waaqac caadiyo jira. Haddii kale saaxadda siyaasadda waa ka baxdeen, out, caadi baa uga baxaysaa. Dabtii saxana loo aasay baa Cirana loo aasaya, taariikhdiina siyaasadiinana loo aasaya oo Kulmiye cusub idinkala dhex baxaya beelihii shalay tolo idiin codeeyey. Marka beelaha Habar Xabuusho anigu waxaan u hayaa maamuus baan u hayaa. Hadduu reerku idin xumeeyana anigu idin xumayn maayo, caaqilna waanu ahay. Samaroon baan abaal celiso, iyaga abaal baa lagu lahayo. Daahir Riyaale Kahin baa cod la siiyo, way soo celiyeen. Haddaa maqlaysaa? Qolada Ciisena abaalka waa loo hayaa, amaah bay nagu leeyihiin. Arab intii codaysay amaah bay nagu leeday. Gabooyo waaba annaga oo waa taageersannahay oo waa jecelnahay oo waa gob. Akishiya Gurguriya Madigaan waa ummadayadii. Haddaba maqlaysaan? Waa qayb naga mid a. Intaasina waa intaa. Subera walna waa walaalahayo, tartan baana dhex maray, waana jecellahay, waa midnimadoodaanu doonaynaa, qaran midaanu doonaynaa, walaal midaanu doonaynaa. Malaayiin iyaga kamid ah wadani ku jira, qayb weyn bay kamid noqdeen xaq iyo isbedelka. Haddana Somaliland la wada leeyahy, Cirana waa madaxweyne, mucaarad iyo muxaafid, kii ka codeeyay kii aanu codaynba saaka taasi muhiim maaha. Waxaa muhiima inuu yahay madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland, uu gobonnimo dadka ku dhaqo, uu dadka isku wato, uu dadka wanaajiyo oo uu cadaalad sameeyo, uu dadka waxu wada qabto. Adeeg baa wada deeqe oo ummadda adeeg baa wada deeqe, adeega gaadhsiiyo cashuur bixiyaashoo dhan. Ka codeeya cashuur buu bixiyaa, waa in loo shaqeeyo. Garaadka iyo caqliga iyo maskaxdaana ummadda Somaliland waatay ku raacday. Anna waan aaminsanay, waanaan idinku taakiidinaya inuu shakhsiyaddaa leeyay, uu qofkaa yahay Ilaahay uu abuurtay sidaa wanaag. Markaa ka fisha isaga.
Anigana run iga fisha, anigu caaqil baanay, anigu runta iga fisha, maamaad iyo nunuuda ma aqaano. Qoladaa Kulmiye igu yara mudanna waxaan leeyahay, waa run, maalintii horeyse warka la maqlay telefoonay soo wada galay igu wada muusanaabaya. Waa run, 7dii sano waa dhamaysateen. It's okay in laygu kacsanaado, wallaahi bilaahi halkaad gasho amba waan lahaa shalay tole 2017 waan cadhaysnaa. Dadkana waxaan ugu necbaa qofkii ugu ololaha waalnaa Kulmiye iyo qofkii aan arkaya inuu kursiga iga sii fogeynayay. Muhiimadduna waxayd inaan kursiga idinka qaado. Marka inaad jeclaataan iyo inay necbaataan Kulmiyo taasi muhiimi maaha. Aniga shaksiyan waxbaa Somaliland ummadday ka dhexaysaa iyo Ciro iyo dadkaas anigu ma yihi. Anigu Liibaan baa la yidhaha magacayga shaksiyan, personal aan idinkula hadlaya. Soo maqlaysaa? Inaan kursigaa Kulmiye saaxadiisa ka soo qaado oo waqtigiisii dhamaystay, 14 sanana Kulmiye xisbi ahaan uu soo jiray. Marka haddaanay taasi idin farax gelin, kii taa igu dilayow Ilahay baa wax dilaa, kii taa ku hanjabayowna kaasaa wax dilaa, kii kalena saasaa jira. Odayar baa iga qosliyayo, caaqilo isoo qaraaca, masir wariye Kulmiyaha waaweyna, wariye kursiga adigaa naga tuuray oo xisbiga yaga Kulmiye saaka hawada ku dubtay. Saana kuma duban, Somaliland dhan baa ku dubatay. Su yidhaahdaa u aabbaay, waa ka soo kabanaynaa 5ta sane soo socota. Marka annaga qoladayda Kulmiye waa shirnayo, waxaan war lacag waynu haysanaa, taageerayaalna waynu haynaay, Alcadaala xaggeen ka keenaynaa? Waxaan anaa idinku biiri markaanu karaar jabno, anaa odhan doonaa kuwaana hala dhiso, kuwaana hala dhiso, caaqil idin noqon doona, iska daayay. Haddoo maqlaysaa, Alcadaala ayuunbaa naga maqan buu yidhi, intii kaleo dhan waanu haynaay. Ee adigu shanta naga tuurtay ee shanta dambe maad nala shaqaysan, anintii hore kaa saamaxnay. Hadda waaba cadhaysay. Haddoo maqlaysaa, in yar kabacdi buu yidhi o sida anagu imtixaan baanu no koox yar baanu soo diraynaayo, koox baanu soo diraynaayo, deetana habar ciraanu hareeraha ka gelaynaa, deetana habar jecladaa didaysa, habar jecladaa ciro ka diday ayaa annaga hadhow noo codayn doonta Kulmiye, adiguna na soo raac. Waxaan cadhadu ma idinka bahaysa haddaan idin soo raaco? Su yidhi wallahi billahi tallahi waabanu qoslaynaa. Horta waxaa ka cadhaysantiinba waa intaa, maxaa kursigana looga qaaday, dibaa nooga codeeyay. Caaqilkii weynaa ila soo hadlayay idinka idinka mid ahna wuxuu yidhi waaban qoslayaa buu yidhi, wallahi farxad iyo qosol ayaaban seexanaya. Marka waxaad igu dilay, igu xanaaqsantahay, waxaad leedahay maad Muuse sii dhistid oo taagnaado oo 40 sano taagnaado, waxay cidda taagnaanaysaa. Siraayo dalka xaq kula guddoomiyahaasna waa taagnaan waayey, xisbiguu ka tegay, aakhirana waa la tegay, waa la dhimanayaa. Ciraa ka tegaya kursigan, aakhiraa sugaysa. Liibaan baa idaacaddan ka tegaya, adduunyuu kusii noolaan, aakhiruu tegaya. Dadku wuu socdaa, cidday shacbigu daayare oo codayso xataa aakhiraan daynaynin. Dadku wuu socdaa. Marka haddaan iminka adiga ku soo raaco, dambiile waxaad iga xanaaqsantao dhan way iska tegaysaa. Dee dadkana haddaan laba dhinac ka wada qoslinayo on xisbi walba ku qoslinayo, dukaan macmacaanlaa baan furan lahaa, saa ka odhan lahaa hoo ice creamka, hoo ice creamka, hoo ice creamka. Inta ii dhaaranaysana waxaan idin leeyahay jamaahiir dhan baan leeyahay. Anigu masallahaasaan iska degayaa, 20 ciyaala ayun baan isku wareejinaya. Muusena 20 buu dalbada, sidana 20 ha layga sii tago ciidana. Labadeeda caaqilba labada koone, caaqilkana inbaa eryanaysa, mid baloor ku eryada, mid maxay ku sameeya, isna nabadgelyuu dalbaday. Aniguna jamaahiirtaydii G36 iyo intii isbahaysiga iyo SSB, markaan bari tegayana SSB baa iga mas-uula iyo G36, markaan galbe halkaa fadhiisanayana jamaahiir baan isku wareejin. Anigu siyaasi iyo diimahan iyo badahanba ma aqaanee, Kulmiya shaqaba iskuma lihin, maxaynu kala canaaqay? Markaa Kulmiye shaqa iskuma lihin. Kulmiyana waa la qanjiirinaya, waddanina cid un baa qanjiirin doonta. Marka qanjiiridu way iska sitaa. Siraayaba rag baa qanjiiriyey, shaani deg maxkamaddaan ku saaraynaa, isma sharaxin ilaa irbadda isdhaafiyeen oo odayga keligiisaba dee dhameyshiya qaadsiiyeen. Markaa nina waari maayo kan caawa loo dabaaldegayaa ina Ciro maalinba waktigiisoo dhamaanaya. Annagaa og haddaanad ogeyn ku caawa ka dhamaadowna leq.
Xilku waa meerte. Haddaa maqlaysaa kuwan maanta ka farxiya, haddii Cira maanta fadhiista, Britain cidun baan ka farxin. Laakiin anigu dee abaallaawe ma ihiye, anigu Habar Jeclaan dhisaya. Labadaa inan ka Habar Jecla raacdun baa raacaya.